Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaan jeclahay inaynu dhowr qodob, saddex qodob oo kooban aynu ku falanqayno, ku dul istaagno barnaamijkeena. Qodobka koobaadi waa daahfurka diiwaangelinta oo maanta ka furmay caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod, doorashada deegaanka looga gol leeyahay inay qabsoonto si doorashada qof iyo cod ay u dhacdo, ayaa maanta ka daahfurantay caasimadda. Waa isdul taageen. Qodobka labaad ee aan rabo inaynu isdul taagno, baraha bulshada waxaa aada u haysatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay lacag feegaa la kala qaatay iyo xildhibaanadii Waqooyi Bari lacag bay qaateen iyo kelmad baynu ka dhahayna. Ereyga saddexaad ee qodobka saddexaad ee aan rabo inaynu isdul taagnaa waxaa weeye tabashada dadka qaar ay ka dhawaajiyeen ee ay leeyihiin warbaahinta la mariyey iyo Warsangelimo dhammaystirna iyo dad mateli karaa ma imanna. Kelmad baan rabaa inaanu iyadana ka nidhaahno. Marka hore, daafurka doorashada waa tallaabo wanaagsan, sida wanaagsan haddii loo eego, dhinaca wanaagsan haddii la iska taago dhaliil ma leh. Markaad caqliga kaashatid in la yidhaahdo Soomaaliya halkaa ha taagnaato dhowr iyo 30 sannadood, nin waliba 4 sano ha joogo, wuxuu halabsan karayo iyo wuxuu haaban karayo iyo wuxuu gacantogaaleyn karayo, wuxuu uu isku yabyabi karayo hayna moodo haddii la yidhaahdo, sidii uu ku qabtayna ha ku wareejiyo haddii la yidhaahdo, indha caafimaad qaba markaad qaranka ku eegto sax maaha. Markaad sida wax u socdaan aad tidhaahdid halkanay ka qalloocan tahay ha laga toosiyo, taasaa qurux badan. Markaad tidhaahdid kani kii hore muxuu dhaamaa, xagga ciidanku ku fiican yahay, kani muxuu ku fiican yahay, isku haynta bulshadu ku fiican yahay, inta kale ku fiican yahay mooyaane inta ka dhiman bay ku fiican tahay in la yidhahdo halkanay ka qalloocan tahay. Saa waxaan uga dan leeyahay madaxweynayaasha Soomaaliya isu kala bedbedelaa, nin waliba isagoo 4 sano cagaha la hayo, xilyaha lagu dhegan yahay ayuu afartiisa sano dhammaystaa. Weliba sanadka ugu dambeeyana waxba ma qabtee, rag iska dhicin ayuu waqtigu kaga dhammaadaa sanadka ugu dambeeya. Sanadka ugu horeeyaan waa yagleel iyo intuu shaqada la qabsanayo. Waxa uu shaqeeyaaba ee dowladaheenu shaqeeyaanba waa 2 sannadood oo keliya. Haddaba daafurkan dad baa dhinac kale ka arkaya, waana doorasho runtii la isku khilaafsan yahay, walow ay dhinac u badan tahay hadda. Marka laga yimaado dhinaca maamul goboleedada, maamul baa diidan iyo hebel baa diidan iyo state hebel madaxweynaheedaa diidan, marka laga yimaado bulshada Soomaaliyeed majoritigeedu in halkan dhinac loo dhaafo raalli bay ka tahay. Doorasho haddii la yidhaahdo authority iyo awoodda idinkaa laydinku soo celinayaa codeeyana, waaba kasii jacayl badan tahay oo iyadoo raalli bayba ku yihiin taana. Ma dhinaca wanaagsan markaynu ka istaagno geyiga Waqooyi Barina iyadana waa u qurux badan tahayoo waa populationkeeda oo la ogaanayo oo sogordahan. Isdiiwaangelintani waa populationka la diiwaan gelinayo. Marka populationka la diiwaan gelinayona bulshada intay la eg tahay baa la ogaadaa iyo cadadkeeda iyo nambarkeeda. Qiyaas fiican baa at least laga qaadan karaya. Boqolkiiba maxay baa isdiiwaan geliyey baa laleeyahay dadka majority baa isdiiwaan geliyey, 80%, 40%, 50%, boqolkiiba dadka markaas estimate-ka qiyaas ahaan tirada dadkaas iyo bulshadaasi populationkaas yihiin baa soo baxaysa. Faa'iidadaasaa reer Waqooyi Bari ugu jira. Dhinacan iyo dowladda federaalka ahna faa'iidooyin kale oo badan oo aanan hadda jeclayn inaan kusoo gondodegaa ugu jira. Isku soo duuduubo, geedi socodkan dowladnimadu inuu horey u siqdo oo u sikado oo u socdo waa wax wanaagsan, waana bogaadinaynaa. Bulshadan reer SSC Khaatumana ama reer Waqooyi Bari haddaan idhaahdana inay waxa maaragtay in dowladda federaalka ah garab iyo hiil ay u noqdaan, iyaduna ay garab iyo hiil u noqoto, waxaan malaynayaa inaysan qallooc lahayn ay qumaati tahay. Taa intaasaan u daynaya. Waxaa soo baxaysay maalmihii ugu dambeeyey doorashadii Waqooyi Bari ka dhacday, murashaxiintii lacag bay bixiyeenoo lacag feegay xildhibaanada siiyeen si ay ugu codeeyaan. Marka hore waan kala qaadaynaa, ma murashaxiinta iyo lacag bixinta, mise xildhibaanka iyo qaadashadiis, mise isu qabsasho iyo feeg bay ahayd iyo ma ahayn iyo murankeeda? Garta haddaynu isnaahno aada naqdaan, marka horeba waxaa magac dil ah, waxaa sumcad darro ah, waxaa qaab darro ah murashax hebel lacag buu bixiyey, xildhibaan hebella lacag buu qaatay. Waa ceeb weyn runtii, waa ceeb, waa sumcad dil. Fildhicilku baa la yidhi maxaaraan baa intaynan ka garniqin lacagta la qaatay ma feeg bay ahayd mise sax bay ahayd. Horta In la bixiyaa horta aynu bal horta in la bixiyo aynu ka hadalna waxay tahay. Waa la bixiyey iyo lama bixin midna annaga ma dhahayno. Investigation bay u baahan tahay, baarid bay u baahan tahay, imisuu bixiyey oo yuu siiyey oo sababtuu u bixiyey iyo baaritaan dheer bay u baahan tahay. Anaga hadda barnaamijkeenu taa ma target garaynayo, laakiin sumcadisha kan deegaanka lagu wado ee baraha bulshada yaalla ee ah murashaxiintu lacagta ay bixiyeen ee xildhibaanada siiyeen baa feeg noqotay, waa la isku qabsaday, murashaxyada muu helin doorashada iyo lacagtiisii buu raadinayaa. Waxaas oo dhan marka la isku soo daro waa findhicilku maxaaraan baa mise waa xalaal iyo xuskiisaa ka xun. Marka hore nin mas-uul ahoo dalka caynaankiisa raba inuu qabto hadduu yidhaahdo lacag baan bixinaya waa ceeb. Xildhibaankii masiirka ummadda lagu aaminay hadduu yidhaahdo lacag baan qaadanayaana waa ceeb kale. Haddii la isku qabqabsadana waa baab kale. Taana intaasaan rabaa inaan u daayo. Horta bal intaan la hadalhaynay waxaa arkay nin xildhibaanada ka mid ahoo baraha bulshada la wareysanayo la weydiinayo lacagtaad qaadateen ma feeg bay ahayd mise lacag fayow bay ahayd, oo dhahaya lacag feegaanu qaadanay oo kan weeye oo kadhish wey. Waa dembi, waa jariimooyin waaweyn wey. Waay isagaynu weydiinaynaa xildhibaan murashaxa uu ka qaatay iyo siduu ku qaatay iyo waxa lagu siiyey iyo shaqada uu ku qabanayey iyo waay taa intaasaan u daynaya. Waxaa jira dhawaaq kale oo ayaamahan xoogaysanaya oo dad badan oo iliidahay ay odhanayaan tabashaa jirta. Tabashadaasi waxaa weeye xildhibaanada waqooyi bari iyo dowlad dhiska nooc boob ay ahayd. Horta doorasho dhan baa la isboobaa, wax cusub maaha. Xildhibaanadana waa loo kala tartamaa, hadba sidii lagu hanan karana waa lagu soo jiitaa, sidii lagu kasban karana waa loo soo kala dhaweystaa. Taas hadday nadiif tahay oo kasbashada xildhibaanadu ceeb maaha, sidaad u xodxodanaysid xirfadaada, ballanqaadkaaga, jilib salaaxaaga, sidii aad u xodxodanaysid aday kuu taallaa. Laakiin haddii la yidhaahdo tabashada saami qaybsiga sida loo qaybsadayba cid mudnaan lahaydna la qadiyey, cid aan sadbursi mudnaynna loo sadburiyey, taas iyaduna waa jariimo kale iyo dhib kale wey. Labadaa qodobo waxay ka mid yihiin qodobada bulshada beryahan ay hadal hayso. Haddaad caasimadda iyo aageedan joogtidna dhegahaaga marar badan aad laga yaabaa inaad meelaha dadku ku sheekaysanaya dad badan kula soo aadaan sheekadaas. Si kastaba ha noqotee, statekii dhismayey keliya wuxuu u baahan yahay maxaa la soo maray iyo halkan sidee lagu soo gaadhay, meeshaynu ka soo guushan halkaynu usoo gaadhnay ma qalloocnayd mise ma toosnayd. Waxaa ka muhiimsan guushan aynu gaadhnay sidee baan ku taabagelin karnaa. Gacmo geer jira yidhaahdeen dib looma maydho. Hadii la yidhahdo hal meel wacan baynu soo gaadhnay, laakiin sidaynu kusoo gaadhnay baa khaldanayd, dariiq khaldan baynu ka soo dhacnay, waddo qaldan baynu soo qaadnay, war waxaa iska ilaawa, meel saxan sooma taagnin, si saxan sidee ugu soconnaa, dhaba saxanna u qaadnaa. Waxaan is leeyahay waa aragtida qura ugu quruxda badan dadka deegaankana la gudbo, aragtida ugu wanaagsan, ugu toolmoon, ugu munaasabsan in dhabaha halkan la taagan yahay, dhabaha ugu munaasabsan ee lagu samata bixin karo ummaddan. Ummaddan uma baahna caarad muxaafid iska laalaada, dacaayad, waxaas uma baahno. Ummaddan waxay u baahan tahay dhiig joojin, waa deegaano dhiig joojin u baahan. Markaa laga dhiig joojin u baahan waxaa weeye dowladnimadii sidii ay Soomaaliya u burburtay wax dambe ma helin oo dowladnimo. Hay-adihii dowladda dhan bay u baahan yihiin, noocay tahayba, meel bed qabtaba ma leh. Caafimaadey, waxbarashooy, amniyey, biyooy, korontooy, isgaadhsiiney, jidadey, meel caafimaad qabta ma leh. Adeeg kasta oo dowladeed baa dadkan u baahan yahay. Iska laalaad markaa uma baahnee, war guushaynu gaadhnay wixii aynu ka rabnay ha loo gudbo, halkaasay ku qurux badanta. Waana inta badan Soomaalida waxyaabaha ay hanfadaha ka tahay waxaa ka mid a intay dib eegeyso iyo hebel iska dhici iyo hebel lowgu kaa gubaya xagasha ka gub iyo hebel yara canjarafee iyo hebel xagxago intay taagan tahay Soomaalidu bay xeedho iyo fandhaal kala dhacaan, baa xeedho iyo fandhaal kala dhacaan. Qofkana waqtigu ka dhammaadaa mas-uulka ah xilka loo dhiibay. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan qoladan hadda xilka loo dhiibay si habsami leh kuwa ku wada shaqeeya, sida Xasan iyo Xamse ku wada shaqeynayaan oo kale inay Abwaan iyo Firdhiyana ku wada shaqeeyaanoo si aysan u habsaamin shaqada deegaanka. Waa inay isfahankooda xoogeeyaan, waa inay istaraatiijiyadda ay qaadanayaan turxaan baxsan tahay, waa inay baahiyaha isku meel ka arkayaan, waa in taargetkoodu isku mid yahay. Waxaynu usoo joognay 2 sano oo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisu iska laalaadeen. Ma awoodno 5 sano oo dambe oo madaxweyne iyo ku-xigeenkii iska laalaadaan.
Ilaahayba kama dhigo, Ilaahayna ma keeno. Waa iga dardaarana, wax jira anigu ma ogi, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ka afeefanno. Ummaddana waxay u baahan tahay dad wada socda iyo dowlad wada socota iyo hay'ado dowladeedu isla shaqaynayo, isu garab isu ah ee aan jallaafo isu dhigayn. Hada wabillahi towfiiq.